Xafladda wax internet ah hoteelku way garanayaan reer Maleeshiya ee hoteelkan sidiisa bannaanba khad kuma shaqeynayo. Khadku waa qoca qoqa, khadma ku shaqeeyo because waa hoolka ugu weyn magaalada, waxaana ku yaalaa dhulka hoostiisa. Marka internetkiisu waa khalaas. Xafladda indhahaan ku dhufta, waxaan idhi meeday inantii Ayaaniinta ku aaway? Ayaaniinta, Ayaaniinta midida soo fayso, Ayaaniinta baangaha soo qaado, Saxaafow kumeeyey soo haad, naadna janale kaleeda maanta caawa lagu ogaanayaa ciddaad la socota e kaala soo haad. Amiira Qurux iyo walaaladeed waxbaba ma duubeen walaaladeed. Sho waa runtood. Sho markuu lahaa walaalkeed adna waan ilaalinayaa walaasha inaan ilaaliyana xafladda waa run, run wey, been muu sheegin. Hab baa la soo yidhi inankuba saas u ilaashanaya inanta. Had qofkas dhahaa sawir la gal kab buu kaga siinayay, libax weeye, waa laandheere. Qofkas dhahaa inantooda sawir la gal waa nooga banna inanta yar bagaas inuu dhirbaxa waa muhiim, sababta oo ah waxa weeye waa lagu soo hoos gaban karaa, qofba mindi hoosta ka gelin kara Amiiro. Dabeetana ilaa waa inanta yara dhuuba dhex yarta dhac dhinaca kale mindidu ka boodaysa, halkaa diliga kalida kale ka boodaysa. Waxba yaana hadal ku dalnay, inamadoodi waa ilaashanayaan caawa. Weliba inanka Maxamed la yidhaahdaa waxa weeye waa baarqabtun weyn. Baarqab ma maqasheen? Baarqabtun weyn weeye, baarqabtun weyn. Khadkaygu xaggaa wuu ku xumaa, ilaah waanan caqliga weyna, halkaa khadkaygu waa ku xumaa. Intaa marka laga yimaado, qoladii baan eegay, Adna iyo Amiira maba wada hadlayaan. Adna iyo Amiiro maba wada hadlayaan, isku meel ma fadhiyaan, isku wax ma duubanayaan. Sababtu maxay tahay? Inantii Adna warwa Ayaaniita waa layga daran yahay. Adna Channel iyo Amiira mabay wada hadlayneen. Adna Channel iyo Amiira, ilaahay beentu waa ka xaaraane, ayagoo wada hadlaya hal mar ma arag. Amiira markay xagga sare ee stageka saarnayd, Adna dhulkay taagnayd. Markay fadhfadhiyeen Amiiro iyo waan dubay Snapchatkan soo geliyay xanta Amiiro iyo iyaga oo fadhfadhiya meeshooda, Adna Channel waxay fadhiday 18, 28 kursi koonaheeday fadhiday, ayagoo wada hadlaya ma arag. Dhibaatada maxay tahay? Tala halka far baa ku gudan. Waan keenayaa caawa markaan hadda baasta yar iyo bariis yar u cuno, caynbacaan yar iyo salaatoon yar ma u cuna, maskaxdan u dejinaya. Hadda halkan baan haddaan doono waan u qaylayaa, waan u mirqaamayaa, mirqaan mirqaan waan u mirqaamayaa. Hataa marduuf qaadaa doonta ee sigay u soo jeedi. Halkaasi waa qodob, halkaasi waa qodob. Timir laf baa ku gudan. Xogtaasaan idiin soo ogaaday. Xogta aan idiin soo ogaaday baa waxay tahay Amiira iyo Adna caawa inaanay wax wada hadalaa dhex marin. Ma guryahooda mise meesha wax wada hadala ma dhex marin, because isheedaba kama qaadine. Bal eega xafladda markaan jaasayo, hiyeele iyo hiye aha oo hiyeele iyo saasaan leeyahay. Hiye u fiirsada YouTubada, hadhow markaad YouTubada soo daawataan, ilaa kayga waa soo dhiga, u fiirsada. Saasaan leeyahay, hiyeele iyo hiye aha oo hiyeele iyo hiye. Qaar baaba dhalinyarada la soo hadlay, war niyo fiidiyoyadan ma ka jarjarnaa dee aad ku jirto, misaan kur ku dhigamaya sidooda. Dee nin wax loo soo dirsada baan ahee, miyay xanuunsanayaan dadku? Nin ummad lani sugaysa baan ahaa, Soomaali oo dhan bay sugaysaa, nin Soomaali oo dhan sugaysaan ahaa. Wixii xoga waa duuba. Inanta Ayaaniinta barakh, inanta Ayaaniinta bararakh, inanta Ayaaniinta bararakh bay meesha ku haysay. Waan ku dilayaa, malakumowd baa soo socda, saasaan kuu gowracayaa, labaan kaa kala dhigayaa, haddaanan ku qanin huf. Been weeye, been weeye, dhalanteed weeye, caqliyari weeye, waxaan soconayn weeye, maanyari weeye. Wax allaale iyo waxa aad ka sheekeynaysa been weeye. Maa dagaalamin xafladda kamaad soo ag wareegin. Inantay Ayaanita waxaa lagu wir xafladda ka soo ag wareeg, maba soo geli kartid. Saxaafna waxaa lagu maba soo geli kartid xafladda. Alla adni laan dheeraysanaa. War Adna yaa u duceeyey talo? Adna maalintay dhalatay baa loo duceeyey, inta jis quraana lagu akhriyey. Adna maalintay dhalatay xafladdii waxaa lagu ma soo geli kartaan. Ayaaninta waxaa lagu xafladdii ma soo geli kartid. Saxaafna xafladdii waxaa lagu ma soo geli kartid. Qof kasta oo weerar ahaa oo Adna soo weeraray oo Adna weerar ku ahaa iyo familigeeda, xafladda waa laga kansalay, mana soo geli karaan qof kasta oo weerar waday.
Haddaad weerarkaaga lugtaada midigtaada bidix soo qaadana, jaaliyadda Soomaaliya iyo Puntland intay ku qabataan lagaa tuuraya Soomaaliya gebiga. Inta marka hore lagu sii xidho sharciga waxna lagaa jajaco, dalkana waxaa lagaa dhigayaa ban 10 sano oo ban ah aanad weligaa soo gari karaynin. Halkaasi waa qodob. Inantii Adna ahayd way soo booday iyadoo iska fadhido meeshada iska shamaaxayso. Inamadoodii baarqabada ahaa ee waxaan kuri labadii baarqabdii iyo saddex afartii baarqaba ka reebin caydana waa baarqabkoodii, waa walaalkoodii. Inamadii baarqabada ahaa la dhashay iyadoo saa u dhex fadhido, afka saa u taagaysa baa la yidhi inanta ugu subscribe-ta badan, subscribe iyo follow channel YouTube ka leh ee caanka ah ee ugu degan, Amiira Qurux. Amiira qalbigaa jabay talow, Adna qalbiguma jabay marka ila weys hayaan hadday doonaan haddaad intoo ka xumaanaysaa yeelkadeed. Waan yaro eegayoo may soo kicin. Markii la sacbinay may sacbinin, waan duuba. Na Adnay maxaad u sacbin weyde? Yaa Adnay maxaad u sacbin weyde? May sacbine, wuu cadalaan u sacbine, may sacbin. Aan arkin dhahan ku haya taasaan u duubaya bay tiri Adne. Umay way u qaadan weyde, kadis baa lagaga dhiga. Adna channel way u qaadan weyde, kadis baa lagaga dhiga. Amiiro oo qaadatay bahash, wallahi ma garan karo, waa dad walaala, ma dhex geli karo, waa dad walaala. Laakiin anigu waxaan soo arkay baan yaro sheegayaa. May tumin sacabka, laakiin ummadda oo dhan way istaagtay. Annaga Dayax, dhalinyaradii kale, guurtidii, cuqaashii, madaxdii, wixii joogay. Markaasaan u bilaabay anigu Amiira, Amiira, islaamkaan soo dhigay, Amiira, Amiira, Amiira aan bilaaba bog. Markiiba way la haatay biladeed xumeeday qaadatay iyadoo shiixaysa ama xishoonaysa, saa u taqaanaa. Laakiin Adna channel bilad lama siinin. Waa qof gaabana malaa waa la arki waaye, meel bay malaa ku libidhay moojo. Adna qurux badan, alla Adna qurux badana. Adna iyaan xumaan la odhanin, Adna iyaan wax xumaana loo qarin, Adna iyaan wax xumaana loo qorin. Maba la oga wax allaala meelay ku sugan, waxay ku sugan tahay. Adna qurux badan, qof aad u qalbi wanaagsan, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadhaas Adna channel, gabadh aad u caqli badan, karti badan, hooyo kartila, qurux badan, sharaf badan, meeqaan badan, samco badan weeye. Allaha daayo. Halkan aan kaa salaamaya Adnaa. Yaan wax xumaana loo qorin, wixii Ilaahay qoray baa socday. Anana waan halkaa markii la marayay, tiimkii soo hanjabay oo dhan waxaa lagu uri xafladda block baad ka tihiin. Tiimkii soo hanjabay xafladda block baad ka tihiin. Adna iyo walaaladeedna waa soo raaceen. Xafladdii markay dhammaatay ee la baashaalay, ismacaan dhammaatay, baa la soo raacay. Ayro dhalata gaadhigii lagu riday iyadoo saa loo dhinac socdo, qab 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 qub. Dee anna waa egastimaashaday markasan soo dhinac socdo, qub qab qub. Dee wanaag ma baadhayni halka ma iska waran Amiirahay. Xalay baan kugu yara khaldamay, xan baan doonay, wax kale ma doonayo. Alla ilaahas, inta xumeed bay soo gogoosteen dadku. Halkan markay waxaa marba qof talo qof kusoo yara boodo maan isleeyahay aniguna Amiira baan leeyahay marba lawa Amiira biladay ku siiyeen magaceed ma dahabaa? Ma dahab lamud malaha, dahab dila weeye ayaan leeyahay anigu. Waar hay wicin, ma rabo cunto, wallahi inaanan cunaynin cunto, iga daaya. Markaas Amiiraha oo bahashanay ku siiyeen marba gaadhiga agtiisan waan yara jeedinayaa. Waxaan is leeyahay intaan qofka u dhumanaya soo baxo. Markaasoo nimadii kuri soo gala gaadhiga, soo gala, soo gala. Nimadii gaadhiga gala, nimadii gaadhiga kaligii dabada soo istaagtay. Masaan kuri ka waran nuunaha yaga yaraa, ka waran, ma fiicnaa? Alla inan kay garaan adeerka waa maalin baan casuumaya haddii Ilaahay ka dhigo, waanaan casuumaya, waa ballane, maalin baan casuumaya. Alla waa lagaa masayra. Markaas waxaan ugu sheekayay waa lagaa masayray, dad baa jira kaa masayray, noloshaada ka xun. Waa kan aroos yaroo shidan baan u dhignay annaga iyo Dayax Dal Noorshe. Alla ilaahu Dayax daa ila fahmaya xanta. Halkanaan soo taagnay Amiire iyo Dayax baa inta barta soo taagnay baalee soo daarnay guulale guulale gacal ku bix misan bambakh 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 korna misan xaflad yar aroos u dhignay sida Amiiro qof xishood badan. Markaas saa noo eegays markaas aasay u jiraynays. Ha marba waxaan is idhahdaa qolada dagaalamaysaa bal inay soo baxda baarkinka markay taagnayd. Markaasa waxaan kor u idhahdaa, mataqaanaa Amiiray, muxuu ahaa magaciisi? Xataa hadduu meelaha ku jiraa ka soo baxo qofka. Waxaan isleeyahay dadka dagaalamaya meelaha ku jiraan luqluqyada ka soo baxaan soo bixi waaye. Waa bis caydo waan maqashinaynu cayda meel fog joogo si ay ugu soo boodaan Amiira. Naamiray, cayda xaguu qabtaa dadkan maqasho waxba way soo bixi waayeen. Kaamira ku rakibnaayeen, kaamirada rakibnayd maad garan, kaamirada YouTube-ka sheekay kugu taallaa, kuwaas ay rakibna. Wow.
Bow! Kuwaasay rakibnaa waaridaa jandaro. Waxaan baan wada qof waxaan wada xalay baan idinka sheekaynayaa. Allah, waxaan idin hayay waan ilaawey. Allah, xantaan idin hayay waan ilaawey. Allah, muhiimaddii baan ilaawey. Allah, wallaahi muhiimaddii baan ilaawey. Ilaahow isii qaad. Waxaan ilaawey qof wax qariyaad igu taqaaneen. Aniga wax qariyaad igu taqaaneen. Xoga horta ma xasuusataan? Ma xasuusataan sheekadan intaanay bilaabmin inaan idinku uri way dhacaysaa sheekada Kenya, sheekada Malaysia waxaana xidhiidhsan tahay ilaa Kenya, waxaana xidhiidhsan tahay ilaa Muqdisho. Sheekadani waa sheeko dheer, gowso abeesanaa guntay ka xidhiidhsan yihiin, waana sheeko dheer. Ilaah baan idinku dhaariye, ma xasuusataan inaan idinku uri maalin maalmaha ka mid ah waxbaan la iga rumaysanayn oo aan la iga aqbalaynin ilaa inay fanaaniin heshiinaysaan idiin soo horsheegay? Berigii waa heshiiyeen. In la isdilayaan idiin sheegay, waa la isdilay. In wax dhacayaan baan idiin sheegay oo waxa weeye sawirro iyo codad layska keenayo, waa layska keena. In Maleeshiya dagaal ka bilaabmaya, wuu bilaabmay, ilaa Kenya ilaa Muqdisho ka soo gaadhaya. Waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay. Waxbaan layga qorin leefka marka la duubay la jarjaraaba. Shaqadu hayaa maxay tahay? Maxaa afaaraha geliyey? Geda mu furaya? Maxaa idinka galay waxaan hayo? Dadka ma fiicna, uma bogin. Ma hooyaday baa tahay? Maxaa kaa galay shaqadan hayo? Ragga kooda jilicsan adaygaad iga doonaysaa muxuu yahay? Meenaan ku fuulaa dooni? Miyaan ku guursanayaa? Dhaqankii ragga maaha dhaqanka dumarka. Goormaa laysku caayi jiray? Diinta goormay soo saartay dhaqanka dumarka laysku caayo? Kitaabkaasi halkay kaga taalaa? See buugta lagu qoray? Waa kee? How are you today? Ma fiicno, caado rag maaha. Caadada ragga ka timaadaa maxay tahay? How are you today? Waxaase inoo fiicnaa haddaynu rag nahay in wiil uu xan ka hadlo. Kitaabka halkay kaga qoran tahay natus, Qur-aanka bartay kaga qoran tahay nin qof ma xaman karo, dumarkana xanta u baneeyey, raggana xanta u diiday, natus. Xantu dadka oo dhan bay xaaraan ka wada tahay, laakiin annaga waxa iyagu waa xog. Xog muhiima baan idin dhahaa, tiim xog, xog baan idin dhahaa muhiima. Halow, xog bannaan baan la soo fadhiistaa. Qofna ma dulmiyo, qofna ma caayo, qof waliba wixii u geystay baan sheegaa. Halkaasaa la soo fadhiista. Wixii miidiya yimaada, dadka isdilay miidiya ma keenin, anigu kama duubin markay miidiya ka hadlayeen, anigu afaarahooda ma geelin, anigu markay iska qubayeen cuntada kama qubin, anigu iskuma dirin, guriga lama joogo. Miidiyuhu yimi, xogta waan ogaa. Maalinkii hore haddaan wax sheegayaan sheegi lahaa, laakiin banaanka markay timi ee miidiya ay soo miidiya soo gashay ee banaanka usoo gudubtay, aniguna banaankan keenay wixii caddaynaan hayo. Shaksi aan gaar u abbaaraya ma jirto, shaksi aan ataagaya ma jirto. Xalay toolana waan idiin sheegayaa. Xalay toolo anoo idin kamarada idiin wada, ma xasuusataan xalayta inaan mar 250 digrii anoo wareegay Amiire ku jiistay? Yaa xasuusta? Ma la xasuusta? Waxba qarin maayo, anigu cidlama joogta imika, ma baqaye. Naf baan lee, waan biqi karaa anigu, soo ma ogdin? Horta ma xasuusataan xalayto inaan 250 digrii mar wareegay? Yaa xasuustaa? Esigumaba qaboobe. Soo ma xasuusataan? Haddaba waan idinka warramayaa. Xalayto aniga waa ku salaamaya, ku salaamaya maami. Xalayto anigoo sheekada idiin wada oo Tiinaa soo qabtay, oo Tiina oo isla way isgubaysaa iyo gaadhigeeda isgubaya soo qabtay, oo gaari saaran oo la socda ayaan soo istaagay. Markaan soo istaagay baan meesha ka eegay gaadhigu uu taagnaa baarkinkii. Show baarkinku baarki waa isku baarkin oo isu eegiino, rukun quraa noo dhexeeya gaadhiga iga xiga. Wiil baan arkay ay Saxaaf saaxiib yihiin. Soo ima maqlaysaan? Wiil ay Saxaaf saaxiib yihiin baan arkay. Waxaan galay meesha la yidhaahdo gudaha, waa anigii idin lahaa duubta. Gudahaan galay. Gudaha markii aan galay wiilkaan arkay. Wiilka markii aan arkay kaamiradan ku qabtay. Xoogaa waa qof qallafsan, waa wiil, laakiin wiilka haddaad aragto Saxaafna waad aragta. Waan soo baxay, gaadhigii baan arkay. Gaadhigii markaan soo arkay, waxaan arkay gaadhigii oo meesha taagan. Gaadhigii waaba lagu dhex jiraa, dhinaca shishana waa laga taagan yahay. Nin baa dhinaca shishe ka taagan. Ninka dhinaca shishe ka taagan gaadhiga waayo. Gaadhiga inanta wuu xidhan yahay, gaadhiga Tiinaa buu xidhan yahay, way ka dhex ooyeysaa. Markii dambe way isbaabiisay. Gaadhiga qofka taagani waayo, Saxaaf baa taagnaa. 250 digrii baan wareegay. Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Anoo Amiiro u hiirinaya, markuu Saxaafi ku soo baxo 250 digrii baan wareegayaa. Amiiraan Ku jeesanayaa Amiira, dhulka ka taagayaa 250 Amiira. Dee waan wareegaya, bini aadan baan ahay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Ilaahu si muslimka aan u dhiman aan u dhintaa oo xanuun xun igu rido oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, wax ka weyn Ilaahay ma jiraane. Ilaahow jahanaba igu fogay, jahanaba saxaaf baan ugu tegay. Dee 250 degree baan wareegay. Qof lifekayga la socda saa u baadhay, saa lifekayga ula socday, daawanaya, daawanaya, airports igu dhegeysanaya, hal mar oo saa eegay gig. Markaas Amiira nin baa qabay, waa la dilay Amiira. Markiiba de waan kala wareeg, waan khalkhalaa, waan khalkhalaa, bini aadan baan, waan khalkhalay. Dee anoo xan idiin wada, haddaan suuxi lahaa ka warrama, haddaan suuxi lahaa ka warrama. Waan khalkhalaa. Isu kaafisa kusoo qabanaya qalbi, waan khalkhalaa. Somaydan garanin. Xogta kale muhiimka baan idin siinaya. Xalay marka anugu waan khalkhalay, Amiirana kama soo horjeedin, mana dhaleecaynaynin, laakiin danbaa igu kaliftay inaan dhaleeceeyo dee, because qof xan anugu saxaafi baan ahay. Saxafigu markuu xildhibaankan u galo wuxuu dhahaa: "Xildhibaan, adigaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, indha soo baxayaad leedahay, maxaad leedahay shacabkaaga?" Si uu waraysiga u siiyo. Xildhibaanka kale markuu tago wuxuu leeyahay: "Xildhibaan, adaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, shacabkaaga labiyo hal sii." Yes, weriyaan ahay, saxafi baan ahay, saxafi baan idin ahaa ilaa xalay, ilaa dagaalku intuu socday, ilaa dagaaladu socdaan saxafi baan idin ahay. Dee waan iskala wareejinayaa marba. Waan iskala wareejinayaa.